Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaana ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo xubno kale oo qurbajooga, ayaa safar ku kala bixinaya gobolada galbeedka ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxa ay maanta soo gaadheen magaalada Saylac, waxaana soo dhoweeyey maayirka dowladda hoose oo u soo gelbiyey dhinaca caasimadda. Ujeedada wafdigan ayaa la xidhiidha safar 4 sano oo ka hor uu brofeseerku ku yimiday magaalada Saylac iyo deegaanada ku xeeran. Markii uu soo gaadhay wafdigan magaalada Saylac ayaa waxaa xafiiska dowladda hoose ku qaabilay maayirka degmada Saylac Xuseen Iile Barkhadle iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Xasan Barkhad Cumar. Waxaanuu maayirku warbixin ka siiyey halkaasi maayirka iyo waxyaabaha ay u qabteen magaalada Saylac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qabadkeenna horta waxaan kuu soo dhaweynayaa labadan nuqul oo ka hadlaya dowladda hoose. Labadan nuqul wuxuu ka hadlayaa, kani waa xogtii dadweynaha, community consultation baa loo yaqaana. Kaa dambena waa DDP gii, maxay ahayd, district development plank weeyaan, degmadu ay leedahay oo ka kooban 5 sano. Waxqabadkee horta labadaa buug markaan diyaarinay baan bilaabanay. Document walba sanadkii ka qabsoon halkaas ugu yaalla, oo aad baanan iminka isla garanaa dadka dadweynaha. Kolkaan xogtoodii helay bay waxqabadkuna noo fududaaday. Saylac laba arrimood bay ka kori lahay, saddex arrimood baa inay korto horumarkeeda hordiidan. Saddexdaa mid waxay waa biyaha, mid waa waddo xumadaad nala aragteenba ee jirta caasimadda ilaa 50 mitir, 25 dhanka iyo 21 dhanka, intaa waa inta ka xidhantay waddada ugu sii xun ee degmada. Ta saddexaad ee ugu sii darna waxa weeyaan magaalada Saylac oo ku taalla meeshu below zero, badda ay kasii hooseyso, oo ay marmarna qarraqiyaan biyaha badda ka soo baxa. Markii aan moosya yar ku xidhnana kuwa dusha ka daa xeedho un baan u samayn, kuwaana kolkaasay naqan dhibaatana intaasay leedahay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan.
Annagoo ah wafdigu hogaaminayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo 2013kii dalkoo dhan soo maray, bari ilaa galbeed, maantana go'aansaday dadkii uu soo maray bal haddana xaaladay ku nool yihiin iyo dib inuu la soo sheekaysto, ayaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa oonu soo marnay xaggan xeebta, oonu soo marnay tuulooyin kala duwan oo aada u fara badan, dad badan oo dhul deegaanka degan, hadday reer guura ahaayeen iyo magaalooyin iyo tuulooyinba, waanu la soo sheekaysanay. Ay kamid ahaayeen magaalada Garbadadar oo maasha Allah si wanaagsan noo soo dhaweysay, ay kamid ahayd magaalada Lughaya oonu xalay hoyanay, Lowyacaddo oonu saaka joognay, Toqoshi, iminkana aanu joogno magaalada Saylac. Waxaanu u soconaa u socdaa professorku sidii xaaladda bulshada dalku halkay maraysa ay abaaraha iyo muxuu ahaa xaalada ahaa badani ku godooman yihiin, howlihii uu u socday ee ay ka mid ahayd waxlaqabadka xukuumaddeena Somaliland siduu maamul ahaan inoo tusi lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo gunaanaday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo ugu horeyn u mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac iyo xubnihii kale ee soo dhoweeyey.
Madaxda magaalada ugu horeeyo walaalkay Xuseen Ciidle oo 2013kii halkan si wanaagsan noogu soo dhaweeyey, 4 sannadood dabadeed inaanu dib isku aragno aad iyo aad bay tahay wax laga mabsuudo. Oo ugu horeysay dee qadadii aan meel kale aanaan ku cunin eenu halkan lanoogu sameeyey, oo ah kalluun laga soo qabtay badda, wakti dhow laga soo qabtay, si caafimaad badan leh looga shaqeeyo, wax kale aan lagu darin, si wanaagsan loo hagaajiyey, liintii lagu sameeyey, soo fadhiisanay. Dee anuu kalluun caynkaasa kumaan cunin Somaliland intaan ku soo noqonayo ilaa 2013kii. 2013kii markaad dib u eegto, habeen iyo maalin baanu halkan joognay. Durba way ka muuqataa dee magaaladu inta ay duushay ee ku soo biirtay way ka muuqataa. In badanna waad nooga sheekeyn doontaa, waxna waan arki doonaa baa filna caawana inaan dadkii iyo odayaashii iyo dadkii magaalada intii laga soo sooco aanu si wanaagsan u sheekayso. Dee madaxtinimada magaaladuna waxa weeye in shaqadeedu ay noqoto Dowladdaa hoose iyo magaalada iyo hareeraheyga de sida loo dhisayo, dhaqaalaheyga ha noqoto, caafimaadkeyga ha noqoto, iskuuladeeda ha noqoto, waxaasoo dhan sida loo dabeecadda environment sida loo dhisayo, wadajirka dadka meesha degan sida loo sii adkaynayo. Waxaan doonayaa laba amuurood inaan deg deg u xariiqo oo adiguna carabka aad ku dhufatay oo aniga durba dhibay markaan arkay, iyadoo oo wanaagga la qabtay iyo hawsha gashay 5, 6, 7dii sannadood ee ugu dambeysay ay ka muuqato. Ta hore waxa weeye waddada galbeedka. Waxyaabaha anigu aan ku arkay wareegeega, shayga ugu horeeya ee markiiba indhahayga qabta, jirkaygana challenge ku noqda, waxa weeye wadda xumada dhulka taala. Looyacadda mar baan ka noqon gaadhnay, waayo dhul ciidda laga qoda baa la yidhi oo laga qaato Jabuuti iyo dhulkaa la geeyo. Halkaas markaad eegto ilaa magaalada Looyacaddo wadadeeda, qalbigii baa naga jabay, waan daalnay, waan maxaan ku dhahay, si waa aad iyo aad baan anigu uga xumaaday. Meel la mara maaha de, waxaad moodaaba dee dhulka in dagaal lagula jiro oo environmentkii, dabeecaddii waddadaas ay baabuurtu marayeen oo si xun loogu takrifalay oo dee foolxumadeeda iyo siday tahay aad yaabayso. Waa wax laga naxa weeye. Waa inay jiraan ummaddan Somaliland dadka madaxda u ihi arrimaha caynkaas inay ka warhayaan, waayo waa laba amuurood. Mid, ciiddii oo layska qaadanayaa la yidhi oo wax shaqana xitaa aan laga helayn, iska daa cashuur dowladii wax ka soo gasho. Ta labaad, waddadii oo burburtay oo baabuurada maraya aanay dan ka lahayn la burburinayo, markaa dee ay dabeecaddii degmada ay baabiinayso. Waa wadankiiba markaa dee dagaal lagula jiraa dee. Markaa dadkii madaxda ahaa xaggee ku maqan yihiin? Waa su-aasha dadku isweydiiyaan bay noqonaysa, amba kuwa imika taagan ha noqdaan, ama kuwii hore ha noqdaan, ama kuwa soo socda ha noqdaane. Ya xisbiyada saddexda xisbi ku jira ma yimaadeen dhulkan oo ma arkeen waxaas?
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa socdaal ku soo maray deegaanada Garbadadar, Lughaya, Lowyacado iyo Saylac oo ay soo gaadheen maanta. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.